Inta keliya waxaan rabaa inaan ka sheego gabar yaroo waxaa la dhahaa la kufsaday oo aan rabay inaan wax u aruuriyo keliyaan usoo galay markaan ku arkaan kusoo qabsaday un.
Subxaan Allah, intee lagu kufsaday?
Qaxootiga.
Haye.
Haa, qaxootigay joogtaa.
Team comment waa salaama, qoraalkiina la socdaa.
Meeqa jir waaye?
Abaay waa 11 jir.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Marka dee hooyadeeda kulley soo fariisanayso, waana bil khayraysan insha Allah. Qofka wax u diray kulley ayaga unbuu la xiriiraya haddii ilaa yiraah.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Haa.
Caaisha salaam, Caaisha salaam.
Qofka iska afkiisaa iska ritay muxuu ku qoslayaa wejiga muxuu ku qoslayaa?
Yaa.
Qosolkayga maxaa kaa galaaday?
Aa fili abaa naga dejiday qofkan, no please.
Maxaa kaa khaldan?
Maxaa sawirka kaamara ma kusoo geshid?
Maxaa kaamira ugu soo galaa? Dadaa salaami rabaa, suga. Black man baa ku salaamay.
Waa kaa qaaday fali, soo dhowo. Dadaa banaan baxaya, laakiin Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waa soo noqonaa marka.
Sawirkayga waxba kama gelin. Midda labaadna aniga ilmaha iskuma soo koriyo.
Maba ku aqaan ba aniga ilmaha
Ani kuwaan dhalaan koriyaa.
Maba ku aqaan ba aniga.
Kale muhiim ima aninaan soo koriyo soo ma ogi.
Adiga afkii la soo gala aniga.
No, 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 hani iyo balaag.
Ma Ramadaan waa dee adiga qofta adaa soo qabatay.
Ramadaanaa la joogaa, hani walaashaa waaye.
May hadda may ani walaashay maba ahanba iwee wataa maba ka hadlima mo.
Haye, laakiin respect inaa isku khaldantiin xataa maaha.
Muhiim ah ani muhiim ah.
May aniga dadka qaar aa la kaftamaade waqti maba u hayba qofka maba aqaan ba aniga.
Sideedaba fiiri, ani muhiim iima aha.
Kulli waa sii salaama.
Midda labaad.
Farta sii salaama jaa.
Nin xankeeno waa la yiri, waa lagu yiri, waa la yiri, waa lagu yiri, waa la yiri, waa lagu yiri. Ani meeshaan farta xaajo ma soo furanaa baa. Do you understand?
Too much waaye.
Intaanan soo furanina ani ku dhegeysanay. Fiiri farta xaaji, ani midaan kaaga fiicanaha jira abbaay macan. Qof meesheeda intuu soo qabsaday edab daran igu ebdarnoonaayo aniga ma dhegeysto farta. Do you understand? Ma dhegeysta, never chancena ma siiya ani. Saas ha ujeedaa loo ordaa. Reality aan kuu sheegaa baay. Farta adna waan kaa codsanayaa, barahaaga bulshada adaa leh. Qof weyna waa tahay, waadna ka weyn tahay qof wax loo sheego, laakiin ina adeertay baa taani. Fiiri, sideedaba nin aa soo qabata waa lagu yiri, way tiri, maxaa kaleede, waa lagu yiri, way tahay, waa Ramadaan. Fiiri.
Way hadday saas
Ukaadi hadda, ukaadi farta xaaji, annaga waa naqaanaa.
Yaa bedelaya saasay noqdeene.
Farta. Farta fiiri abbay macaane, annaga waa naqaanaa, waa bil Ramadaan, annaga waa naqaanaa dadka xilligan balaag oo kiyaaluhu ugu jiro, annaga waa naqaanaa. Annaga ma qiijinno de, meeshaan Holand ma aha, ma qiijinno. Halow, ma qiijinno annaga. Farta intii laguu soo koro barahaaga adigoo dad badan ay ku daawanayaan in lagugu xadgudbo abaya aad dhegeysato, I don't like it. Dumaraana aniga adiga waan kaftami karnaa, laakiin nin weyn intuu meeshan kuu soo koro inuu kugu xadgudbo ani I don't like it farta, wallahi bilaahi. Fiiri, labadeena dadka isku shitaanay TikTokan intaasaana la duubaa, laakiin meel allaale iyo meeshaan tago farta haddii la idhaho anaa ku fareeyaan dhahaa. Ilaahay baa igu og, wallaahi Ilaahay baa igu og, bilaahi itallaahi abaan. Qof kugu xadgudbaya farta lama dhegeysto. Haddaadan cashir u dhigayna iska deji. Simple is that. Especially nin boqoloow intuu kuu soo koro waa lagu yiri, waa lagu yiri, waa lagu yiri, miyi khaliifaa lacag la siiya, adiga asaga ma lacag baa siisay?
Ada fiiri, marba haddii waa lagu yiri, waa lagu yiri, meesha laga sheekeysanayo laba xaliimo inay sheekeysanaysa ka soo qaad haniyata, cool down.
Fiiri.
Sokortaa isku kicinin.
Farta. Adiga haddaadan cashir Farta dhegeysa abaan, haddaadan adiga cashir maanta u dhigin gabar kastoo maanta sida adiga adigoo caana ayuunan kaa gabanaynin.
Sokortaa isku kicinin abayo ya.
Waa cunug tiktoker waxaa nooga sheekeynaysa annaga. Waa TikToker waxaa nooga sheekeynaysa.
Maxaa samayn kartaa waaye abaay, qof walbuu saa ku yahay inaad iska dhegaysatid le maahano.
Listen. No, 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 ma dhegaysanaayo. Dadkaa ku tahayna ani ma ihi. Meeshayda markaa soo qabsato ixtiraamaa muujinay, dadkaygana waa salaame, if not waa degay.
Hadda ani ma haya dhus asaga waaye, intaas waa la duuboyaa.
Anaa ku dhahooyabo, anaa ku dhahooyo abaayo, hadduu ku imaado uu ku ixtiraameynin wax kaa galay ma laha. Dadka asaga dhegeyso, absolutely wax kaa galay ma leh.
Waa la yiri, waa tiri, waa la yiri. Simple question ay ahayd inaa weydiiso oo ah: lacag maan kugu siixanteeda inaa ii keento boqoloo waa tahay, ma waxa kaloo qabataad weyday?
Wallaahi waa sax, waa sax.
Wah.
Waa sax, Haniyey, waa
Qofkaadan aqoonin uu kugu dirayaa, waa bil Ramadaan. Maba taqaanidbo, laga yaabo fiiri inuuna qofkan ku dhihinba.
Free jir bamba, jir bamba hadda ayaamaan, laakiin uga dhegsan meesha jir bamba, free jir bamba. Astaghfirullah, dambaajinina Black Mamba, laakiinse waa khaldan tahay, wallahi midaa ku khaldan tahay. Iska kaftan, iska waxay.
Macaan.
Waxaa fiican Dadka kuu kala socnaadaan, yani fiiri abaayo, sheeka
Dignitigaaga ilaasha, saaxiib. Ilaasha dignitigaaga.
Dhegeyso, sheeka kuu hayaay Haniyeta, waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso. Dadka TikTok jooga hadda wiilkan oo kaleeto, dhalinyaro badan iyo asxaab badan iyo dad badan baa is yaqaanaan, baa ay daawanayaan, ma fahmaysaa? Yacni qofka ciladihiisa intaana qof ina ka hor sheega ma jecli, ma fahmaysaa? Yacni kama hor sheegayo, laakiinne kala gooso waxaa jirta qof markay wixii serious ka yihiin ama mataqaanaaye ii sheeg aadan aqoonin oo saas aadan isku aqoonin, mataqaanaa, yacni wixii waa ka xanaaqaysaayo, mataqaanaaye ii sheeg, waa ka falcelinaysaa. Inaa ku barta maaha, laakiinne wasaan iskaga haadhaadayaa. Ha iska wato marka daraamadiisa, ha iska wato. Aniga waa ka koobiyaa hadalka, wallaahi I know, waa ka koobiya.
Qofka koowaad oo wax u sheegi lahayaad.
Ay, laakiin dama waa qaylinayaa maanta dhan, waa buuqayaa.
Adoo taqaano Inuu kaa yaryahay noo sheegaayo, inuu agtaada kusoo koray noo sheegaayo, ayuu TikTok wuxuu rabo uu ku weydiinayaa. Xishoodku asaga garan waaye. Fiiri abaayo horta.
Hadda gabadhii la caawinaya aawe?
Listen. Listen, fiiri abaayo.
Gabadhii la caawinaya aawe, Haniyey? Walaahi waa soomanaya.
Kusoo walaawey imaanay, haddan keenaya.
Dhigine adiga aa soo hadda sharad nuugu sii samaynaye.
Haddan keenaya, haddan keenaya, way soo socotaa. Waa usoo
Marka ani moobeelkaygu waa damooya.
Haye.
Moobeelkaygu waa damooya. Almost afur waa lii taagan yahay. 20 minida inaad drive gareeya rabaa. Xaafadeeda ma joogo, area xaafadda xitaa ma joogo, xaafad islaamada baarkinkeeda iska istaagay. Saw marka waxaa sameynaya, maadaama adiga 2 saacadood ilaa 3 saacadood ay kaaga dhiman tahay afurka.
Weli waa, weli waa.
Weli waaye, aan kuusoo afuro, aadinna aan kuusoo laabto.
Noo soo laaba, haye. Intaa nin ku sii jiray uma malaynayo in yaran yara xanuunsanayaaye. Gabadhan bal unbaa qaadi waaya, wallahi ma soo galeen.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Laakiin insha Allah noo soo laabaaday haddaa igu soo gaartaba.
Insha Allah haddaa kugu soo gaari waayan dhib ma lahana, daaqad waa soo qabsan kartaa maana lacala haddaa qolkayga joogo.
Haa, waa ku imaan, gurigan joogaa.
Insha Allah.
Walaasha macaanay,
Haye, haye, quruxdeed, haye. Alla qabow baa idil.